Qaabka kale laguma sameeyo. Sidaan waa wiirsi ku xaraabaysi. Qodobkan keliya inaan ka sheego, lilaahi uma litaariikh. Qodobkaasoy adag tahay waa wallaahi nin Soomaaliya inuu ku sifoobo waa naadir, balse arrintan Iidle Yare ma ahan arrin macnaha la qarin karo. Waxaan aniga iyo adiga laga helin oo wanaagsan ayaa laga helay. Soo markaa halkaa noogama fiicna. Haa wallaahi, haddaan la isxaqirayn. Bal waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, kudayashaa idinkugu sugan ninka kan, qaabka uu u sameynayana ma ahan qaab la suuradaysan karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada ku xiran, meel kasta ku sugantihiin ba Ilaahay aydan xafido ahaana barakeey, muurihiinana ha idiin sahlo. Falaqiintan yar ama tacliiqan kooban ee aan jeclaystay inaan wax ka dhaho, kusoo dhawaada. Idaacadda lagu magacaabo ama la yiraahda ee wada taqaanaan BBC, dee Soomaalidu waa la socdaanoo si dadban iyo si toosaba. Marka waxaan arkay isbuucan aakhirkiisii qoraallo tiro badan oo dhowr jeer iga soo horbaxbaxay oo ku saabsan fanaanka lagu magacaabo Iidle Yare. Kadib waxaan arkay muuqaal oo isagu leeyahay waan Facebook iyo YouTube-ka ku arkay oo arrintaasi uga cabanayo. Maxay BBC ka qortay? Maxayse tiri? Maxayse qoraalladaasi ciwaan nooga soo dhigteen? Muxuuse asagu uga diday? Baan rabaa wax yar inaan idiin tilmaamo, meel yar idinka tuso noloshu sida aan moodayna inaysan ahayn, meeshaan ka fiirinaysa ahayn. Qoraalkii ugu horreeyey ay soo qoreen wuxuu ahaa: fanaanka caan baxay balse mar darbi jiif ahaan jiray. Waa ciwaanka qoraalka. Linkiga kusii dhifanaysaa, kadib baad akhrisanaysaa sababahaas iyo waxaas. Waa maray soo qoreen markii ugu horreysay. Markii labaad ee xiga waxay soo qoreen: weligiis waxbarasho ma gelin, darbi jiif rajay ayuu ahaa, balse hadda wuxuu showga uu dhigaba ka qaataa $1000 habeenkii. Ya salaam, waaba milyan dheere, habeenkii $1000. Cajiib ay soo qoreen. Mar kale waxay soo qoreen, way ugu shiteenba: fanaanka caan baxay ee Iidle Yare oo BBC da Soomaaliya uga warramay waayihiisii nololeed, noloshii adkayd ee darbijiifshada iyo ku noolaashaha cuntooyinka reebreebka ah. Linkiga kusii dhufo, macnaha sii akhri way. Macnaha jokoraa buu ahaa baa loo jeedaa markaanu soo aruurin. Yacni dhowr qoraallo iska soo daba dhacay oo hadba ciwaanka loo bedelay. Sheekadu waa hal mid oo hadba ciwaanka loo bedelayo. Waxaan isweydiiyey marka, BBC da maxaa ka qaldan? Qofka markii laga taariikhaynayo, taariikhda laga sheegayo, ciwaanka iyo munaasabku waa inay isleeyihiin ka taariikh ahaan iyo ka ciwaan ahaan. Kow. Tan labaad, qofka haddii laga taariikhaynayo daacadnimo taariikh ay tahay, qaabka kale laguma sameeyo. Sidan waa wiirsi ku xaraabaysi lagu dulmeeraysan. Marka waxaa isiri show qoraalkaasaa booqasho badan keenay. Markii BBC-dana waxaan ku aqaanaa, malaynayaa saan xasuustaysa khiyaamin, haddii yani postiga ay soo dhigaan booqashadiisu badan tahay, dhowr jeer ay kusoo celceliyaan, dhowr jeer, dhowr jeer, dhowr jeer. Marka dadkii iska fuduul jecel yihiin, dadku way soo raadintay soo raadiyeen miyaa badatay marka saas ugu soo celiyeen, mase kuwiirsi kalaa jira? Allahu aclam. Niyadda waxba u xumayn mayno, waa idaacad la yaqaano cariiqa, laakiin arrintaani waxa ka khaldan baa fahmi waaye. Waxaasoo ujeedkayga marka maaha. Ujeedkaygu waxa weeye ninka kan ee fanaankan Iidle Yare aan rabaa qodobkan keliya inaan ka sheego, lilaahi uma litaariikh. Qodobkaasoy adag tahay waa wallaahi nin Soomaaliya inuu ku sifoobo waa naadir. Ma dhahayo waa keligii, laakiin waa naadir, waa farakutiris. Positifkan waa fanaan iyo maaha fanaan iyo sheeka xaggay ka dhig. Wallaahi aniga iyo keyrkay buu dhaamaa isagoo saasoo fanaana. Arrintan kuu sheegayana wey aan kula wadaagi doono qodobkaas oo ninka kanan igaga soo jiitay oo aad aan ugu ammaanaya, waayo waa wax nin Soomaaliyeed ceeshuumil caloolkiisa laga waayo. Fanaan weeye, saan weeye, dadku waa garanaysaan fanaanka ama fanaanad markay maqlaan aragti gooniya ku fiiriyaan, wa maca daalika saasay u dabayaacaan oo wixiisa u daawadaan, haddana hankool bay meel gaara ugu hayaan. Waxay aaminsan yihiinba mid Ilaahay nacladay qofkan inuu yahay, isagoo laga yaabo inuu Ilaahay uga dhow yahay. Kaadaan salaada tukanaya, anigaygaan salaada tukanaya safka ku jira ayaa laga yaabaa wallaahi kaa inuu idhaamo aan fanaanka ama fanaanada ku sheegin. Waxaa laga yaabaa hees iyo dhinacan inaan ku duro, laakiin anigu aan ahay khaa'in xoolihii agoonta cunay, ee anigu aan ahay kii dadka xaman jiray, ee anigu ahay kii dadka cirdiga dadka saa u cunay. Maxay taraysaa salaadan? Isagaaba dhaamaba wallaahi.
Marka dadku bawaa'iq iyo masaa'ib bay ku jiraan, hadday xoogaa islaax yar isku arkaan isma oga bawaa'iqdan qof kale keyrkiisa u fiirinaya. Saa darteed bay dadka kale nawaayaadkooda iyo niyadahooda kasoo dhex sheekaynaya. Balse arrintan Iidle Yare ma ahan arrin macnaha la qarin karo. BBC maxay saa uga samaysaya isagoo muxuu BBC u haystay maaha sheekadaydu, xagga iga dhig. Laakiin waxaan rabaa saan horey u sheegayba, lilaahi thuma litaariikh, inaan qadiyadan u sheego. Ragga Soomaaliyeedna ay ku sifoobaan sidaan, waayo kuwa ku sifays ma nihin, waa yarta. Waxaan aniga iyo adiga laga helin oo wanaagsan ayaa laga helay. So markaa halkaa noogama fiicna. Haa wallaahi, haddaan la isxaqirayn ama waxaan ha laga soo qoro ama derbi jiif ahaan jira, wuxuu doonaba ha noqdo, ma qof aan nolol cadaaba ama nolol dhibaato aan soo marin baa jira? Ninka ragga waa in nolol qallafsan uu soo maraa, markaasuu karti dib ka yeesha. Laakiin hadduu yahay inacaana nuug kusoo koray nolol iska qaqabowa, waaba la yaaban yahayba dadka maaragtay dhibaataysan ee laga sheekeyn. Wuxuu leeyahay dadkan dhibaataysan maxay yihiin, xagee laga? Wuxuu qabaa nimcadaas uu ku sugan yahay, qof walba inuu ku sugan yahay. Saa darteed dadka noocaasa wax cawaymaad ah ma lahan, wax sadaqa ah ma lahan. Laakiin qofku markuu dhibka maro, qofku markuu qaraarka maro, qofka markuu wax la'aanta soo maro, qofka markuu waxyaalaha soo maro, wuu garanayaa dhibkaasi bulshada in badan kamid inuu haystaan, markaasuu u gargaaraya. Marka saa darteed xataa Idle waa samafale ummadda caawiyey, horena u caawiyey, haddana caawinay. Oo arrintaasi horaan u ogaa taariikhdaas, qodobkaas, lianna wuu garanayaa. Marka ninka ragga ee dadnimada leh, ee damiirka leh, ee daatada leh, ee shakhsiyadda leh waa midka soo mara gabidhac, xagga ka dhac, hameen meel wuxuu liqa waa la ciriiriya, la cayrsada, kaasaa karti leh. Abwaaniintu waxay dhahaan qofka abwaanka hadduusan hibe Ilaahay gaar ugu hibiyo uusan ahayn, mararka qaarkood duruufaha ka soo saara, yani murtida iyo hadallada duruufta qallafsan u soo maro. Arrinta kale aan rabaa inaan tilmaamo, $1000 iyada laftirkeedu waa udhicid baan dhihi karaa wax qofka khaas u leeyahay. Hadduusan saa haysan lahaa, u malayn maya xataa heesaa inuu ku jiri lahaa, mar intuu wax yar ka ururso iskaga tegi lahaa. Waxaan ogahay qofka mihnadaasi heesanimada ugu neceb inuu yahay, haddana wuu joogaa, laakiin wuxuu ku leeyahay daruufta igu haysa haddaan ka kaaftoomi kara waa ka kaaftoomi. Hadduu hameen kasta $1000 ku shaqaysan lahaa, macnaha bishii waa imisa? $30,000. Ka soo qaad noloshiisa wuxuu ku maareeyey haddaan badino $5,000, haddaan sii badino lix, toddoba, xataa $10,000 gee ehelka xagga u tuur, noloshaada ku faakaheleyntii meesha ugu dambeysay haddaan gaarsiino, $10,000 baa bishii ku baxda. 30kii maxaa usoo haray? $20,000 baa meel dhigantay. 3 bilood imisuu haystaa? $60,000 buu haystaa. Sanadkii imisuu haystaa? $240,000. Marka iyadana waa caqligeena lagu ciyaarayo iyo been iska cad. Waxaa ka khaldan baa marka garan waayey idaacaddaas intaasi jirtay ee qaaraamiga ahayd ee maaragtay magaca lahayd, ma aqaan, Allahu aclam. Taasaa markaasa waxay ku xambaartay dana khaasa inay jiraan oo meeshaan soo shidayaan, oo asaga lifeka soo galay oo afka furtay. Taa markaynu ka nimaano, qodobkan raba marka inaan tacliiqiyo waxa weeye waa aabbo wanaagsan. Ma ahan si gaara inaan u sheegayo arrintaas, laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu yahay aabbo qiimo badan. Aabbanimada waxaan aaminsanahay dadka koobka qaadaya inuu yahay caruurtiisa korsada, la saaxiiba. Waxaad moodaaba laba mataanaa wada dhashay oo isfahansan qaabka isula dhaqmayaan. Cajiib. Isagaa korsaday, isagoo ayagoo yaryariisa qaarkood loo soo tuuray. Hooyo ilmaha lagu tuuro lagu dayriya arki jiree, aabbo saas meel laguma dhaqaaqin, u korsanaya. Xataa waxaan ogahay oo lay sheegay, maadaamuu fanaan yahay, fanaaniin kale iyo dad dee mararka qaarkood si u khaldan oo u qalloocanoo daroogis cabayo ama qaad cunayo ama si kale oo iska dad fisqi iskaga jira inay la xiriiraan waa laga yaabaa, maadaamuu fanaan yahay. Saa darteed hadalkan isoo gaaray waxa weeye inuusan ku ubadkiisa dhex geyn oo dadkaas meelahu kula kulmayo iyo meelaha barnaamijkiisa ay ku qorsheynayaan ay tahay meel kale ee meesha caruurtiisu degantahay is ahayn, ee caruurtiisu iskool iyo dugsi aadayaan. Wuxuuna ku leeyahay camalka aanu ku jiro inay galaan dooni mayo, Ilaahay idinkiisna waa ka baryaya. Soo aabbo wanaagsan maaha? Darbajiif baa nagu leenahay. Sida uu ubadkiisa u daryeelay, sida uu jecel yahay, cajiib, ma suuradaysan kartid wallah. Soomaaliduna ma jecla runta iyo xaqiiqda. Saa in wax loo dhodhoobo, loo maslaxo, korkaa laga qurxiyo, gudahana ay qolfoof iyo malax ka tahay bay rabaan. Marka haddaad runta ka xanaaqday, haddaad xaqiiqda ka xanaaqday, dawa adiga aragtidaada iyo garaadkaada, laakiin xaqaa'iqaas aanu ku sheegaya. Bal waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, kudayashaa idinkugu sugan ninka kan xagga waalidnimada iyo aabbanimada iyo daryeelka caruurtiisa iyo ka fekerkooda.
Qaabka uu u sameynayana ma ahan qaab la suuradaysan karo, waa qaab cajiib ah. Marka waxaan dhihi karaa iskoolada iyo madaari tusaale in lagaga bixiyo sida uu maaragtay wadkiisa u jecel yahay oo maaragtay u korinayo oo u daba socdo. Ilaahay ha soo xafida, Ilaahayna ma kala qariyo. Aad baa umahadsantihiin. Intaasaan jeclaysta inaan ka dhiibto arrintaas. Horey u socdaa. Bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.